Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Golo Podcast. Saad iiga barateen, anigoo Cali ah, anigu wariye maahi. Waxaa ila jooga maanta Maxamuud oo ah Sheekh Maxamuud. Waa nin ka mid ah ganacsatada yaryarka ah ee deegaanka. Waa nin marna culimo ah, marna dadka xoogsatada ee magaalada Jigjiga ka mid ah. Sheekha qisooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Kolley isagaa inooga warrami doona. Podcastigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay bal caqabadaha kala soo darsa shaqada, sidii uu bilaabay, dadka dowladaha u shaqeeyay iyo isaga midkee bishii faa'iido badan hela oo shaqooyinka yararka nacfigoodu, dadkuse sidee u arkaan shaqooyinka asaga ay qabtaan. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Waa dhowahay Caliow, aad baa u mahadsan tahay inaad maaragtay igu casuumto xaruntaadan. Adiga iyo daawadayaashana mar labaad baan salaan si gaar adiga kugu mahad celinayaa. Caliow, saad sheegtay, Maxamuud waa nin dhalinyaro ahaa oo haddana ganacsatada kusoo biiray, laakiin caan ku ahaa xirfadlayaasha. Hadda waxaa maslaha ma isu sharaxdaa guddoomiyaha xirfadlayaasha. Adigu waxay tahay uun waxaan u badanahay inaan ahay nin xirfadla aha. Tan xirfadda haddaan ku horeeyo iyo shaqada.
Inta aadan xirfadda iyo shaqada ku horeyn, waxaan doonaynaa inaad kow nooga soo bilowdo waxbarashadaadii iyo bal deegaan ahaan goobtaad kasoo jeedo.
Waa sax Caliyow, haddaan informationka aniga ee khuseeyo ku bilaabo oo ahaa Maxamuud waa ayo ama waa kuma iyo meeshuu ka soo jeedo. Maxamuud yow waa nin dhalinyaro ahaa oo da'diisu maanta madaxa gelisay 29-ka. Waa nin reer ka soo jeeda dad ehludiin aha. Abahay dabcan waa nin culimo aha, Ilaahay ha caafiyo. Bahda iyadana anaa u yar, waa nin gorodambaysaan ah. Koley mahmaahda gorodambays garaad male saa ii qaban doonto waynu isla eegi doonaaye, laakiin reer baan u yarahay. Iyo waxaan ku dhashay anigu magaalo la yidhaahda Jeeq oo hoos timaada Imey Galbeed, Webi Shabeelle jiinkiisa ku taalla. Markaan 3 sano meelahaas jiray baa baadiye la ii saaray. 6 jir markaan haba adhi raac yaan maaragtay baa miyiga xoolaha la i raaciyey. Adhi raacii igu bilowday anoo 6 sano jira baan ku qaangaadhay oo 15 sano kusoo gaadhay.
Inta adhi baad raacaysa?
Inta adhi baan raacay.
Seed ku ahayd adhiga dawacda?
Wallaahi adhi badanoo dawac iga laysay baa jira oo dhurwaa iga laayay. Weli meelaha libaaxun baanan caadi soo arag, maadaama waddanka uunan aad ugu badnan. Iyo xaas xataa waa iga qaaday. Welibana xaggaas Imey Galbeed waxaa isu tallaaba markay abaari jirto ama roobku meelaha qaar ku horeeyo labada Imey. Yacni qofka Afdheer jooga wuxuu usoo tallaabaa Shabeelle. Mararka qaar baa laga yaabaa inaad Shabeelle kor inaad soo gaadhaan. Mararka qaar iyagaa tallaaba oo dee bulshadu waa dad isku furan. Mararka qaar baa anagu dee Oromada iyo buuraha. Marka xoola raacu meelo badan, mar buur buu kula tegey, mar dhul siman, mar webiga oo yaxaas iyo dee maaragtay dad beeraley ahaa. Marka adoo arigaasa takhasuskayga ugu badan ee xoola raacu aniga ari buu ahaa. Way jiraan marmar yar geel iyo lo iyo wax caynkaasa, laakiin ma badna. Waxaan khibradda anigu aan u lahaa waxay ahayd ariga. Markaan 15 ku gaadhay, xoogaa dee nin weyna aan noqday, waa arrinkii baan adugu cabasho ka keenay. Marka waqtiga adigu wixii ka dambeeyey gabadh yar baadoo arigii iyo wax waan abti u ahay waxbaa hawsha iga qabtay. 16kiina waxaan go'aansaday inaan miyigii ka tago oon u xereeyo meel un waxbarasho, yacni meel un aan ka galo. Caliyow, midda igu dhiirigelinaysa inaan wax barto, inkasta oo nin culimaha uu i dhalay oo qur-aanka aan baadiye ku dhameeyey oo kutub iyo madaragtay meel tuulahan welibana waqtigii shantaas sano u dambeysay deganayn oo la yidhaahda Gabriele, anoo ariga raaca dee iskuulka ilaa iyo afraad baan ku gaadhay. Anoo ariga raacan iskuulkana dhiganayey, dhinaca qur-aanka ka dhiganayey. Marka qof waxaan ahaa xagga hoosta ka dhisan bilow. Waxaa kaloo iisii dheerayd ariganiyo markaan raaci jiray anu waxaan dhegeysan jiray idaacad yar oo BBC da iyo VOA da iyo barnaamijyadoodan aad ugu xidhnaan jiray. Waxaan filayaa waagaan ugu barnaamijka dhegeysi badnaa bay ahayd xagga barnaamijyada BBC iyo VOA ka baxa, maadaama inta badan idaacadihii dee meelaha soo gaari jiray
ay iyagu ahaayeen.
Ay iyagu ahaayeen. Idaacadahaasina waxay bareen inaan fikir dhalinyaradii aanu isku meesha joognay inaanan hab fikir la noqonin. Anuu ariga la joogaan ku fikir jiray inaan adduunyada qabsado.
Inaad
adduunka qabsado.
Adduunka dhan.
Haa, inaan qabsado yaan ku fikri jiray. Oo laga yaabo idaha iyo riyaha dhexdooda inaan dhulka xariiqoon is idhaahdo, niyow, hadday caqabadaasi ka hortimaado seed u xallin kartaa? Sababtay tahay dhegeysigan badan ee saxaafaddu wuxuu keenay xagga politicalka iyo siyaasaddii, yacni inay xoogaa inay igu soo jiidato.
Marka adigoo ariga la joogaa waxaad ku fikiraysa inaad adduunka dhan qabsato.
Inaan Adduunka dhan qabsado, xataa gobol kuma fikri jirin.
Xitaa gobol kumaada fikri jirin.
Ha.
Haye.
Hadda fikirkii noocaas ahaa iyo markii dambe waxyaabahan kaga tanaasulayna waa gadaal baan ka sheegi doonaa.
Waaye.
Tii waxay keentay marka anoo nin khibrad badan leh aha oo dee juqraafiga adduunkana aqaana oo wada magaalooyin badan oo caasimada ah iyo madaxdooda iyo maamulkooda iyo xataa sharciyadda u yaalla aqaana, inaan miyiga kasoo dhaadhacon waxbarasho aado.
Waa kow.
Waxbarashadii baan aaday. Habaryarta Allahu naxariisto oo deganeed Raaso, wiil ay dhashay oo culimada ka mid ahaabaa sabab u ahaa, khayr Allah siiya, inaan halkaa tago. Marka iyada aanu Muqdisho inaan taga qorshaha ku jiray. Wuxuu yihi halkana hooyadii buu la soo hadlay, wuxuu ku yihi, hooyo, halkana kuu dhow xagga ninkan keen, waxbarashada xaggana ka bilaabay. Waxbarashadii sidii baan ku bilaabay. Xoogaa taxfiid inaan dee qur-aankii sixitaan, maadaama miyigu qur-aanka lagu dhigtayo inta badan xagga laxniga iyo uu iskaga yara badan yahay oo tasxiix una lahayn xagga tajwiidka qiraa'adka waxaankaasa. Dadkeena dee qur-aanka miyiga kusoo dhigtay, marka dib inaan haddana qur-aankayga u saxay ay noqotay. Private iyo computer iyo waxaasaan iska galay, iskuulaad iyo waxaankaasana waan ku biiray. Cali, markaan waxbarashadii bilaabay, qur-aankii een la qabsaday magaaladii een dhowr bilood joogo, yaa waxaan ku daray computer. Waxaan galay 6 bilood ah. 6daa bilood ee computerkaan dhiganayo, dadki markaa aniga mas-uulkaygaha magaalada dee waxbarashadan igeeyey raalli kamay ahayn, oo waxaa loo arkayay dee nin xerow inaan ahaado, masaajidka iyo qur-aankayga inaan ku ekaado. Aniga laakiin waxyaaba badan oo kale iga dhex guuxayay oo in maadigan qorshaha iigu jirtay.
Waan gartay.
Jooji baa lagu yiri, meel boodkan magaaladaad ku cusub tahay, waxbarashadaada ku ekow.
Ee Diiniga.
Dhag uma dhigin. Haa, waxyaabaha kale la yaabka markaan eega xasuusto waxaa ka mid ah, Cali, computerka waqtiga iyada ahaa taqriiban 6 sano ka hor mise 7 sano ka hor bay ahayde, 200 riyaal baa lagu dhiganaya. 200 riyaal xilliga lacag badan bay ahayd. Dad ladan oo awoodaa waxay carruurtoodii uga reebeen lacag 200 waa lacag qaali ah. Aniga oon 100 riyaal bishii la iisoo dirin, de dabcan nin xero waad garan kartaa, yaa isdiiwaan geliyey.
Marka ayaad ku xisaabtamaysa inay bixiyaan lacagta adigu?
Walaahi haddadanaan isweydiiyaa ciddaan ku xisaabtamay. 50-ka riyaalaan isku diiwaan geliyey nin waxaan ka soo qaaday maamulkii dib curashada ka mid ah, on qaraabo ahayn oo meesha magaalada lagu soo qoray. Bantaan tagaan ku niyow, xoogaa waxbaan u baahanahay. Marka 50 riyaal buu siiyey. 50-kii riyaal baan isku diiwaan geliyey. 50-kii riyaal markaan isku diiwaan geliyey, waxbarashadii waa naloo bilaabay computerkii. Dee dhinacna bareefad baan kaga daray iyo madrasadii, saddexdaasaan isku waday. 2 bilood baa laigu yeeshay lacagtood oo ahaa Lacag 400 laigu yeeshay.
Computerka. Haye.
Waan soo fasax qaatayoo xaggii reerkii baan imid. In yaroo adhay oo miyiga noo joogtay baan wan ka soo iibsaday. 400 baa wankii laga siiyey, waa lacagtii laygu lahaa. Wankii baan iibsaday, waan tegey, lacagtii baan iska bixiyey. Maalinkii ku xigtay, yacni asxaabtaydii dee aaminsanaa shalay inaad reerkiina tagteed maanta shaaha bixiso, waxaan shaaha kaga bixiyaan waay, waayo wankii yaraa la soo siiyeyba dee lacag 400 u gooyey. Waxaa dhacday labadii bilood ee ku xigtay macalinkii cudurdaar baan u sheegtayoo hooyaday oo madaragtay xaggaa iyo abtigay ku maqan baa xoogaa lugta dhaawaca ka soo gaadhay. Waxaan ku niyow, xaalad faamil baa iska jirta, waxaan rabaa labadan bilood inaad iga cafido, labadaa bilood ee dambe iyo qalinjabintana inaan isla bixiyo. Khayr Allah siiyo macalinkaas macalimiintaydii ka mid ahaa, hadduu i daawadan aan halkan aad uga mahad celinayo. Soomaalida waxay dhahdaa nin abaal gala yar ninse guda, nin abaal gala badan laakiin nin gudaa yar.
Macallinkaagi magaciisa maxaa xasuutaa?
Macalinkayga waxaa la dhihi jiray Cabdiqaadir Cumar dee.
Raasuna joogay.
Raasu xilliga iyadaha joogay. Haddaba magaca inaan saxay baan rajaynayaa, haddaan qaldana insha Allah inaan gadaal ka saxaan rajayn. Waxaa dhacday in maad aragtay qalinjabintii iyo de markaan intaan maanta u qayla u dirsaday qalinjabintii labadii bilooda dambe inaan isla bixiyo.
Caliyo, waxaa dhacday annagoo saddex wiil horta kaalinta koowaad galnay. Marka kombiyuutarka la dhiganayo, bulshadu waxay xeeriyaan qofka. Marmar waxaa laga yaabaa quruxdiisa in lagu xeeriyo, marra ladnaanshihiisa. Qoys ladan hadduu kasoo jeedo, dee qof si fiican u xaragoonaya inuu yahay. Anuu dawadaad iska yar miskiin oo cumaamad weyn iska jeedanayaan iska ahaa. Dhalinyar badan maynan, waxaa laga yaabaa inayna saas usii eegeynin, macno iyo inayna macno gaar inayna kusii samayn de xagga darajo ahaan. Macalinka wuxuu yihi, berri waxaynu hoolkaa laydin geynayaa, waa laydin sii tijaabinaya, waxaad soo barateen baad berri magaalada usoo bandhigaysaa. Waxaan ku idhi waa diyaar. Wuxuu yihi waxaan rabnaa 30 arday baan ahayn, 20 arday oo wiilal ah iyo 10 gabdhood. 30kaasaanu ahayn. Waa 30kii qof ee ugu horreeyey magaalada kombiyuutarka ka qalin jabi. Wuxuu yidhi berri waxaa la rabaa magaalada wixii aad barateen inaad soo bandhigto, welibana riwaayad baad samaynaysaan, wax muhiimadda kombiyuutarku leeyahay dadka usoo bandhigaysaan.
Ood riwaayad ugu soo bandhigaysa.
Riwaayad ugu soo bandhigaysaan. Total horta 10kii gabdhood waxay dhaheen anagu shaqa kuma lihi, bannaankay ka istaageen. Nimankii baa soo hadhay. Nimankii sideed ka mid ahaa diiday oo idhi shaqa kuma lihi. Aniga nin baa soo hadhnay. Ninkaasi saddexdii wiilan kaalinta koowaad ku galay mid ka mid ah weeyaan. Xoogaa waayo hadal baa microfonka loo dhiibay, ka soo qaad baa layidhi inay bulshadii ku hor fadhido, waxaad soo gudbin lahayd. Xoogaa Soomaaligii baa isyara isu yara qaban waayey, iska yara fadhiisaa la yidhi. Anaa la yidhi, haye Sheekh Maxamed, soo kac oo xagga dambe fadhiya. Dee anigu nin miyi ka yimid baan ahaa bila ka hor, waqti yacni dhow oo hadday ugu badato sanad ka hor oo kale miyi ka yimid baan ahaa. Laakiin nin dee ku fikiraya inuu adduunyo qabsadaan ahaa, inaan dadkan ka hor hadlayo macnaa ani ima samaynayso.
Yani waad ku dhiiran kartaa.
Haa, waan ku dhiiran karaa. Haddaan shalay ku fikiraya inaan adduunyada qabsado, inaan bulsho yaroo meel joogto ama u riwaayadeeyo ama wax u sheegaayay,
way kuu fudud.
Way ii fududahay.
Dabcan.
Ha fikirkii baana qayb ka qaadanaya.
Waa sax.
Waxaa dhacday, wuxuu yidhi hadal ka soo qaad inaad berri dadka ka hor fadhiyaan, waxaad saad u bilaaban lahayd. Yacni annaga wax information aan ku siinayna malaha. Waxaan ku ihi macna topic iyo door baan ku idhi, dhowr maada, introduction computer iyo Windows CD iyo wixii. Marka qayb ka mid a iyo door baan ku idhi inaan ka hadlayo. Tusaale ahaan ardayda waa la kala qaybino, qayb qayb bay ka hadlayay. Tusaale ahaan qayb markaasuu yidhi ii soo qaad oo kale inaad introduction computer ka hadlayso. Meeshii baan ka hadlo, waa salaantayda baan bilaabay. Waxaan ku yidhi waxaan salaamayaa macalinkayga iyo ardayda si gaar ah, maamulkii dibcuurshada xilligaa joogay. Waxaan ku yidhi maamulkii dibcuurshadana si gaar ah u salaamayaa. Intaa kadib waalidkaygii adugdi iyo macalinkayga baan si gaar ah ugu mahadceliyay. Aduu iftitaax fiican baan sameeyey. Kadib baan haddana kombiyuutarradii iyo say u qaybsamaan iyo sistamyada ku shaqeeyaan iyo xoogaa yara sharaxaada yaan ka bixiyey. U sacbiyey buu yidhi. Waa la ii sacbiyey. Wuxuu yidhi horta kow topiga koowaad berri adaa ka hadlaya, riwaayad baa la samaynayaa, qofka koowaadna adigaa tahay, halkaasaad fadhidaa. Cali ow, adoo xafladiisa qurux badan bay noogu dhacday. Tobigii koowaadna anaa ka hadlay, haddana riwaayaddiina oday baa la iga dhigay oo intaan macawiista halkaa geystay bakoorad baan haysto, si fiican baan magaalada uga qosliyey maalinkii.
Jilaa fiican baad noqotay.
Jilaa fiican baan noqday.
Waa sax.
Horta magaalada baa si fiican ii baratay.
Riwaayaddii kadib.
Riwaayaddii kadib.
Haye.
Bulsho badan baa ixtiraam badan ii muujiyey, maadaama de qof dhiirasho la ahaayoon shalay meel ka soo muuqday aan noqday. Waan sii waday oo iskuul waxaan isdiiwaan iskuulkii sideedaad baan markaa yaan bilaabay. Welibana waxaan semesterkii dambe wey waqtigaan bilaabayaa. Maamulihii baan u tegey, waxaan ku yidhi maamule, marka iskuul bareefad ahoo cusub buu ahaa oo Abaadir la yidhaahdo, yani Abaadir Raasa waa iskuul caan ka ahaa, arday badanna soo saaray, welibana iskuulaadka tayada aad ugu fiican ka mid ah. Aad baan maamuladii iyo macallimiintii soo marteen uga mahad celinaya. Iskuulkaas lacag baa lagu dhiganayay. Dugsi hoose, dugsi dhexe waxaa lagu dhiganayay lacag 150 riyaal ah, dugsi sarena waxaa lagu dhiganayay lacag 200 oo riyaal ah. Waxaa dhacday iskuulkii baan tegey, waxaan ku idhi maamulihii baan u tegey, maamule waxaan ku idhi iskuulka ardayda sideedaadka galaaska fadhiisanaysaa rabaa inaan ka mid noqdo.
Horey iskuulkana waad soo dhigtay?
Afraad haa, waan soo dhigtay, laakiin dee shanaad iyo lixaad iyo toddobaad baana soo dhiganin. Waxa yacni intaa kuwaa ka hore xataa inaan soo dhigtay wax caddaynaya maanan haysan, dee tuulaan ku dhigtay. Khayr Allah siiyo maamulihii, shuruud badan iyo wax saas iguma xidhin, aqoontaydii iyo xogaa dee kombiyuutarkana way ogaa xogaa, nin yar firfircoon maadaamun ahaa way aqbalay. Aduu semesterkii dambe ahayde dee 150kii galgalashaan ku bixiyey.
Nin biil loo soo diray ma ahayn. Dhinacna xerow ka ahaanahayo dee habaryartay, Allahu naxariistiyo, xaafadeeduna aan la noolaana dad iska danyar hay ahaayeen, dad isaacidi kara maynan ahayn. Waxaa dhacday sideedaadkii markaanu imtixaankii gallay, Cali, oo halkan yar baan ku noqonay iskuulka sideedaadkii. Sheekaba sheekay kuu dhiibtaaye. Maalin baa macalinkii baa waxuu noo soo galay luuqada Ingiriiska. Marka wuxuu yihi "New words", cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta new words about technology. Marka shay walba wuxuu yihi waxaan idinka rabaa advantagekiisa iyo disadvantagekiisa inaad soo qortaan. Ereyadu marka new wordsku noo qoray waxaa ka mid ahaa printi baa ka mid ah oo kombiyuutarada ku shaqeeyana waraaqaha lagu daabaco. Markaasaa la yidhi printiga khasaarisiisa faa'iidadiisa yaa garanaya? Markaasaa ardaydii aamusay. Markaasaan ku yidhi anaa garanaya, waayo koorse yaroo kombiyuutaraan soo qaatay Soomaali. Wuxuu yidhi bas macalinka ninkaa weydiiyey buu yidhi waxaad uga baahan tihiin. Ardaydii saas ii soo waana isku cusubna.
Iskuulkana dee adigu sidaada guud baad ugu cusub tahay.
Aniguna si guud baan ugu cusubahay. Meehee lugahayga waxaa ku yaalla xagtinta miyiga, geedihii isoo xagtay baa lugahayga ku yaalla. Maalinkii dambe haddana waxaa dhacday macalinkii waxaa noo soo galay biologiga. Biologiga sideeda inta badan deegaanka Soomaaliga sideedaadka wixii ka hooseeya Soomaaliga lagu dhigaa, dugsi dhexe ka hoose Soomaaliga lagu dhigaa. Geed buu sawiray, wuxuu yidhi assignment baan idin dirayaa, geedkaas baa caleen buu sawiray. Marka wuxuu yidhi group group baa tihiin, caleentaas geedka bixiya, geedka dabeecadihiisa, waxyaabahaas laidinka rabaa inaad soo sheegtaan. Ardadii dee waa iska ciyaal magaalo oo macna umay sameyn, halkii kamayna qaadin. Anigu assignmentigii baan warqadii baan qaaday. Waxaan is niyo waxaan dee nin adiga kula mid ahaa yaa qorqoray, isaga laftigiisu qiyaasaad bu iskaga wadaa, ana qiyaas. Warqad yar baan qaatay, waxaan caleenta noocana waxa bixiya geedka bardaha la yidhaahdo. Barduhu webigu ka baxaa, dabeecadihiisa waxaa ka mid ah xilliga jiilaalku midho bixiyaa, 6 sano 5 sano uu geed fiican oo maaragtay geed yacni yuu ku noqdaa. Adigu geedka baan si fiican u soo sharay. Waxaan ku uri sidoo kale caleenta waxaa bixiya cayada, cayaduna cimri ma yeelato, waxay ka baxdaa digada meelaha xooluhu ka guuraan, guryaha iyo ka baxdaa, cimrina ma yeelata baan ku uri, inta roobku qoyan yahay bay ku taallaa. Assignmentigii ayayaa ka soo shaqeeyey, waa la is egeegay, warqadayda baan la soo baxaan ku uri macalin wataa warqadda anaa ka soo shaqeeyey. Warqaddii buu eegay, wuxuu yihi Maxamuud baa ka soo shaqeeyey, u sacbiya, welibana qoraalkay buu ka hor akhriyey. Ardaydii marka shaabada waxay wax yacni in badanoo ka mid ah ii qaateen inaan aqoonyahan qof meel magaalo wax ku soo bartay inaan tii hore ee new wordska ee maadada xiisadda Ingiriiskana way ogaayeen, tanna waa isla dee isla galaaska dhexdiisa laba point baan yaan ka qaatay.
Yaad ka qaadatay halkaa.
Waxay noqotay inay shaabada ay saaraan inaan aqoon-yahan ah, aniguna iyagaasaan wax badan u daba fadhiya. Tusaale ahaan aniga Axmaariga iskuma aanan fiicnayn, xisaabta iyo waxaan isku fiicnayn luuqada Ingiriiska, laakiin sayniska oo kale dee waa iska caydhsanayay, maana dee sida ardayda qaar ay u dhisnayn umaana dhisnayn, laakiin dadaal baan sameynayay. Waxaan xasuustaa imtixaanka sideedaadka maalinka gelaynay, gabdho badan baa waxaa kale anigo isu qashin imtixaanku hadduu adaa anigu Maxamedow waan kula hadlayaaye, qalinkii afartan nooc lahaan jiray ka odhanayaan hadday ee noqoto, maadaama inta badan ka dooro ay juus tahay. Yacni arday badan baa igu xisaabtamaysay inaan saacidi karo.
Sideedaadka imtixaanka.
Sideedaadka imtixaanka inaan saacidi karo.
Waa gartay.
Si qurux badan bay noogu dhammaatay. Ardaydii koowaad ee iskuul bareefad ahaa baanu ahayna sideedaad fadhiista ilaa tobnaadkii. Anaga galaaska iyagaa hormuud u ahaa iskuulka.
Galaaskiina u ahaa.
Galaaska iyagaa hormuud u ahaa. Cali, waxbarashadii kalena waan waday madrasadii. Adugu qur-aankii markaan dhadhaweeyey waxaan uga bedeshay masaajida iyo inaan xer iyo kutub iyo waxaankaas inaan u wareego. Xernimadaydii xoogaa khayr Allaha siiye, waxaan ku hagaagay sheekh oo culimmadayda ka mid ahaa, welibana ragga aan aadka ugu duceeyo, Sheekh Cabdinaasir la yidhaahdo. Wuxuu aad igu dhiirigelin jiray maadiga. Culimadu inta badan isku mid maa, qaybna maadigay dadka ardayda kala dagaalamaan, qaybna way ku dhiirigeliyaan. Sidoo kale culimadii waxaa ka mid ah Sheekh Deeq nin la yidhaahdo oo aad isna igu dhiirigelin jiray maadiga. Sheekh Cabdinaasir isna waxaan u bilaabay Ingiriiska 12 grammar ahaa, tennis ahoo grammar ahaan u dhigay. Isagoo aniga sheekh masaajidka waxay igu akhriyaan, anna xagga luuqada Ingiriiska ka saacidi jiran, xaafadda ugu dhigi jiray. Saaxiib baan waa iska sheekaysan jiray. Nin runtii aad u tawaaduc badan oo culimada aan aadka u jecelahay ka mid u ahaayo.
Casharka maanta markuu mariyo ama Fiqi ahaada ama naxwo ahaadeed ka soo baxdaan, intuu kaasoo daba intaad israacdaan buu wuxuu ku odhanaya: "Maxamuudow, bal ka warran walaalo, dadaalo maas leenahay saan wax u marinayna, ka warran casharka saan u wadna, bal ka warran." Yacni waa sheekh xertiisa saaxiibalah la shaahinaya, la sheekaysanaya, halka xeraha kaliya sheekhyadu ay kala cararaan. Waxaa laga yaabaa sheekhu markuu waddadaa soo maro inay xertu jidka u banayso ama kala dhuuntaan meheraddan iyagoo usoo qastay inay shaah ka cabaan, hadduu sheekhooda ugu yimaadaan inayna ku dhiiranin inay maad aragtaay inay shaah La cabaan.
Shah la cabaan.
Yacni waxoogaa didma aha kala jira oo xerta iyo culimada ah. Anigu inay sax tahayna ma aaminsanay in qofku dee wixii sharciyan lagaga xishooday, laakiin wixii kale dee maadaama cilmiga iyo tarbiyadda loogu nasab sheeganaya Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa caleyhi salaatu wasalaam, in sidii saxaabada iyo nebigu isku ahaayeen inay noqoto oo sheekhaaga aad la kaftanto, su'aalo badan aad weydiiso, wixii adigu aad ka saacidi kartana ka saacido, wixii dheeri ahana khayr Allah siiya. Sheekh Cabdinaasir aad buu ii soo dhoweeyey, dadka ugu badan ee ardayda u naseexeeyana uu ah. Weligii fasax uu arday ardaydiisa ka mid ah wata umuu diidin. Cali, halka waan ku yar hakanaya ee xerta in badan oo ka mid ah caqabaadka soo wajaha markay xernimada bilaabaan inay culimada fasaxa u diidaan, la yidhaahdo fasax ma helaysid, laga yaabo ama ciidda ama waqti in lagu beego oo aan siyaabaha qaar baahida qofka. Sheekhu waa sheekhaagi oo ninkaad cilmiga ka baratay, laga yaabo dee inaad bulshada anfacdan inuu Ilaah isaga sabab kaaga dhigay, laakiin waalidkaabaa kaaga sii xaq badan oo kusoo koriyo halkaas. Hadday daruuro timaado ama baahi timaado, inaad wixii yara miisaanto ood qofka intaad la tashato adoo u naseexaynaya, haddana wixii fasaxee muhiim ahaa ee laga maarmaan inaad fasaxdo. In badan xilligaa iyada ahaa xerahana lamidka masaajidda kala jooga iyagoo oo fasax la'aanta ay ka cawdaan, xerta ugu fasaxa badan baanu ahaan jiray anagu. Midba maanta iska tegey wuxuu odhanayaa: "Meel hebel baan aadayaa sheekh, hayeen," buu odhan jiray. Wuuna naseexin jiray, wuxuu odhan jiray uun: "Waxbarashadaada ha beerdarayni." Inta yacni qof arday ah loo naseexeeyo yuu naseexan jiray.
Naxariista waa loo kala dhashaa.
Haa, cilmigu waa meesheeda, haddana waa loo kala dhashaa. Cali, oo halkaa mid baan xasuusinayaa, aniga sababka keenay inaan xeernimada kusoo biroon madrasadii taxfiidka ahayd ka soo baxo. Xoogaa madrasaddu aad bay u shuruuda adkayd, waana madrasadda taxfiidul qur-aanka ee aan filaya deegaanka inay tahay madrasadda ugu tayada badan. Anu Doolow baan tegey, Muqdishoaan tegey, Hargeysa xataa mar baan 6 beri soo joogay, Jigjiga hadda 5 sanaan joogaa, Goday waan tegey, Qabridaar baan tegey, Dir dhamaan tegey. Yani intaan dhulka marayay madaaristii madaarisada ugu tayada badan xagga tayada xifdiga qur-aanka iyo madrasadaas ka mid ahay.
Ku taala Raaso.
Raasa ku taala oo la yidhahda Daarul Qur'aan. Madrasadaasi xoogaa aniga qiraa'ada iyadu xabsay ahayd, laakiin qolalka kaloo dhan qiraa'adooda duuri bay ahayd. Yacni waxa dee duurigiyo waxay ku kala duwan yihiin akhriska qur-aanka. Tusaale ahaan, qolana waxaa laga yaabaa inay "Qul acuudu birabbi nnaas" yidhahdaan, qolana inay yidhahdaan "Qul acuudu birabbi nnaas". Yacni qiraa'ada baa kala duwan. Oo hadda hadalka aayadda judurin ba'sum ay ka tahay judeerin bay u akhriyeen iyagu. Yacni waa qiraa'aadka toddobada ay ka mid tahay. Marka reer Ra'so inta badan qiraa'ada duuriga ku badan. Anigu maadaama qiraa'adaydii horena xabse ahayd, qolka keli ahana uu qiraa'ada xabsada ka ahaa, khayr Allah siiye macalinkaygii, inkastoo dadaal ka ahayd, macalin aad u adag buu ahaayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa intuu xanaaqo ardayda ragga waaweyn iyo kuwa yararka inuu israaciyo gacan qaad Wada garaaco.
oo wada garaaco.
Aad baan ugu ducaynaya oo macallimiinta xaqa igu leh, laakiin waxaan isleeyahay haddana macallimiinta way khuseeyaan inay baraarujin ah waa lagama maarmaan.
Waa muhiim aad iyo aad.
Maalinkii aan luqada kombiyuutarka ka qalin jabinayey yaa waxaan ku idhi ninkii aniga mas-uulka iga ahaa, sheekhay habreertay dhashay ahaa, oo dee aaman iskuba dhadhownahay ba haddana mas-uul iga ahaa. Marka waxaan ku idhi, waan sheegay, waxaan ku idhi maanta waan qalin jabinayaa, macalinka iga fasax qaad. Inaan qalin jabinaynana waana la ogaa. Qalin jabintii aan ku maqnaa darteed baa la iiga caydhiyey madrasadii oo la yidhi noomuun imaanin, waalidkaamuun ku fasax qaadan, namaad fasax qaadanin, waad banaankaa tahay. Waana la i ogaa haddana halkaa ku maqanahay. Marka Caliyow, waxa dhacday iyadoo la i ogaa inaan fasax ku maqanahay, yacni hawl aan qalin jabinayno baa waxay qaadatay toddobaad inaan madrasadii aan ka maqnaado. Sheekhan habaritadhaysa, khayr Allah siiyo, isaga laftigiisu waa nin dhinacna arday ka dhinacna cashar ka bixiya. Marka isaga laftigiisu wuu iska yara mashquul badan yahay, iswa waayigaygii toddobaad bay qaadatay. Aniga tii niyad jab bay ku tahay, anigoo dee nin islahaa maskax garaad laa tahay oo dee waxbarashada anigu baahi ay haysa aan usoo doontay, In haddana wax yaroo dee cudurdaar loo samayn karay inay qaadato inay toddobaad casharkayga iga baaqdo, aad bay
ku dhaawacday.
Aad bay dhaawacday. Sidaas si lamid a maalin kalena haddana hawl saas oo kale ahaa, adugu anoo fasax qaatay ba waxay dhacday in sidaas oo kale waalidka u yeedh la yidhahdo, waalidka inuu yeedho haddana wiig qaadatay. Maamulihii baan u yeedhay, waxaan ku idhi, "Aniga fasax baa madrasada waan ka baxayaa, anugu nin soo xereeyay baan ahay waxbarasho, waalid halkan iima joogo, ninkaa weyne dee maskax goraadlahan ahay, haddayna dee baahi i wadin, maad aragtaay."
Maalin walba inaad bannaankii istaajiso.
Ha, marka masaajidaasaan iska tegaya, xerahaas meelahaas casharada ka dhegeysanaya. Dee maalin daan inuu toddobaad casharka iga baaqdo, hawlaan macno lahayn oo waalidkii oo dee iska mashquul badan iyo anigoo dee isu haystaba inaan dee waalid ah, qof yacni weyn inaan ahaa oon waalidba u baahnayn. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa in madrasadii la ifasaxo. Cali oo marka sidii baan xernimada masaajidka ayaan ku tegey. Inta yacni dib baan kugu celiyey, iyadoo rag badan oo macallimiintii ama madaras raggii joogay madrasadda inaan ka baxo ogaa aynan arrinkaasi farxad gelinin, haddana waxay islahaayeen ninkani de maadaama maadina dhinac ka wato xoogaa oo nimanka foodheertu iskaga biiraya. Laakiin Sheekh Cabdinaasir, khayr Allah siiyo, aad wuxuu noqday yacni macallimiintaan u baahnaa buu noqday, yacni inuu ii naseexeeyo, si fiican ii soo dhaweeyo. Waa dambe oonu is aragnay baanu is waraysanay. Marka dabcan marka iyada ah masaajidda iyo madarasadaha iyo magaalada culimmadu maamul guud baa jiray hoos tagaan. Haddii madrasadan lagaa soo caydhiyo, waxaa laga yaaba madrasada kale inayna ku qabanin, maadaama tan lagaa soo caydhiyo, in la ama warqad lagu soo siiyo ama ogolaansho xagga kale aad ka hesho mooyaane. Waxaa dhacday marka sheekhayga madrasadda rag laga soo ka soo baxay oo lasoo caydhiyey inay masaajidka ugu yimaadaan, uu soo dhaweeyo, uu maamuli kasoo daba hadluu yidhaahdo, ninkaas soo celi, annaga anagu naga soo tegay. Uu yidhaahdo, ma soo celinayo, dee dadka dacwad baynu ugu yeedhaynaa, ma qof diintii doonayo masaajidkii soo galay baynu nidhaahnaa naga joog? Heer uu yidhaahdo, maya, waxaan kugu dacweynayaa guddiga. Uu yidhaahdo, igu dacweeyo, qof diintii baan rabaale oo masaajidkii soo galay inaan idhaahdo raalli ahow. Yacni hadafkii aynu ee dacwadda ahaa buu walidi ku yahay. Yacni aad waxyaabahan sheekhayga ugu taageer, Sheekh Cabdinaasir, khayr Allah siiye, ee ugu duceeya waxaa ka mid ah yacni go'aamada uu iska qaadan jiray markuu eego baahida af qofka ardayga ahaa iyo hadafku u socdo ahaa. Dee wuxuu inuu Ilaahay baa loogu dhowaanayaa inaad dad cilmi le oo weliba cilmiga ku camalfala aad soo saartana, dee waxay u baahan tahay inaad marar badan waxyaaba badan aad eegto. Caliow, iskuulka 10aad 11aadkii markaan gaadhay, Caliow, marka waxbarashadii adigu alxamdulilah xoogaa Sheekh Cabdinaasir kitaab badan, kitaab fiican buu noo soo akhriyey. Adigu iskuulkiina waan soo wado ilaa 11aad baan kusoo qaatay. Marka iyada anigoo aad u jecel inaan waxbarashadeydii xaggan ilaa 12aad aan dhammeeyo, xaggana maad aragtay inaan sii wata jecel, wada magaaladii aan la qabsaday, aan culimo badan ku yeesho, saaxiibo badan ku yeeshay. Arrin waxaa i saameeyey xoogaa reerkii aan anu waxbarashada u dhex joogay iyo reerka iyaga oo jaar ahaaba dhibaata kala dhex dhacday. Yani dad baa miyi isku laayay. Sheekadii miyiga, dadkeenuna Soomaalidu waa dad iska caadifad badan. Colaaddii baa saamayso dee magaaladii soo gaadhay oo dadkii dhannaa yacni hadal hayska anigana dee aad bay ii saamaysay, maadaama xaggana dee dadkii saaxiibaday ahaa ee macallimiinteeda wax ku soo bartay ay yihiin, dadkana kuwii aan ka dhashay ay yihiin. Hawsha adigu mudday taagnayd un islahaa un bal dee xal baa imanaya markay adigu markii dambe haddana Haa.
Labadii qabiil baa isdagaalay.